Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel kastood iga daawanaysaan, insha Allahu tacaala, iyo meel kastood joogtaan, insha Allah kheyr badan idin rajeynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa waxaan rabaa inaan idinkaga dhaco, insha Allah, aayad yar oo kaaban, insha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim. Ma fahanteen? Intaan aayadda idinkaga dhicin, insha Allah, waad ku celcelinaysid. Intaan idinkaga dhicin, insha Allah, waxaan rabaa inaa like iyo love iyo subscribe ay ii saartid, insha Allah, asxaabtaadana la wadaagtid. Sidaan khayrka aan kula wadaago, asxaabtaada ula wadaag, insha Allah. Aayadan waxaa laga yaabaa inay dad badan yaqaanaan, laakiin aynan akhrisanba. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala, biidni Illaahi alkariim, videogana soo koobaan rabaa. Codkeygana waa xiran yahay, asxaabta, garaale ahaada. Xabeeb xabeeba i hayso, ma garanayo. Codkeyga marna waa fasiix, marna xabeeb xabeeba ku jirta. Cabaara halkan fadhiyay, waxaan lahaa caawa maxaa asxaabtaada la wadaagtaa? Ma fahanteen? Marka waxaan is dhahay bal aayadan gaaban la wadaago, la share garay. Marka insha Allah kheyr badan idin rajeynayaa. Dhegeysi wacan. Aayadda sidaana ku bilaabanaysaa. Intaana kuu sheegin ka hor, subscribe ma kuu ahay? Gambaleelka ma kuu furan yahay? Marka iska hubi, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Marka waxaa weeyaan aayad saan weeyaan, insha Allah. Bismillaah. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Ku celcelinta dawoodid. Ani kuma dhahayo 10 jeer ka akhri, kuma dhahayo saddex jeer ka akhri, afar jeer, tiro kuma qabana. In allaale inta awoodid akhriso, day and night, day and night. Markaa kurbootid, markaad walwal dareentid, markaa culeys dareentid. Ilaa adduunyada waa daarul imtixaan, mogtaa? Waa daarul ibtilaa. Marba meel baa lagaa itixaamayaa, marba meel baa lagaa geejin, ma garata? Ilaahay wuxuu kugu eegayaa sabarkaagii, dulqaadkaagii, iimaankaagii, fahanta? Marka insha Allahu tacaala, imtixaan kasta ood la kulantid, aayaadka Qur-aanka kaalmayso. Imtixaan kastoo la kulantid, aayaadka Allahu subxaanahu watacaala kaalmayso. Asiga Ilaahay subxaanahu watacaala laysa laha min duuni illaahi kaashifa ah. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala aayaddaas idinla wadaagayay, kheyraan idin rajeynayaa. Marka insha Allah fiidiyoyaasheeda haddaad ka hesheen, like, subscribe iyo share asxaabtaada, familkaaga. Ma fahanteen? Marka insha Allah, maxaa idin iri? Laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Ma fahanteen? Boorsada caruurteeda iga dambeysa, iga raali aadaya. Fadhiga dhan alaabta kama galo, ma ka kala gurin. Ma fahanteen? Marka jaakadii boorsadaha caruurta iga daadsan, ha ku mashquulina gurigeyga. Intiisa kale waa nadiif. Boorsooyinkooda halkan loogu soo diyaariyey si aynan qolkeyga iyo ugu mashquulin. Ma fahanteen? Fadhigan usoo wada dhignay. Waxay subaxdii ay ka rabaan fadhiga, waxa alla waxay labis u baahan yihiin iyo fadhigan ugu soo diyaariyey. Marka saas ogaada. Marka insha Allahu tacaala, siuna cunug subaxda ugu meermeerino u dhihin, maxaa la yiraahdaa, boorsadii iga maqan, kabihayga iga maqan, jaakadeeda iga maqan. Habeenka fadhigaas ugu soo raraa waxooda. Ma fahanteen? Marka saas waaye. Jaakadaha qaarkood hangarkaasi u suran yihiin. Ma fahanteen? Jaakadaha qaarna halkaan usoo dhigay, fadhigan usoo dhigay. Marka saas waaye. Marka haade hooyadan gurigeeda waa iska saas. Marka maasha Allah, gurigeyga waa nadiif, waa dhala intiisa kale, maasha Allah. Haddaa rabtaan maraa kaamira idinkugu soo wareejinaya. Ma fahanta? Laakiin taas muhiim ima ahan. Waxaa muhiim ah inaa khayrka aad iga qaadataan. Marka maxaa iri? Laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Maxaa iri? Aayadan ku celceliye. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa, day and night, anytime, anytime. Fahanta? Marka insha Allahu tacaala, ha cabsanin, hana welwelin. Adigoo Ilaahay Qur-aan ku baray, aayaad Qur-aan ku baray, adkaar ku baray, inaa walwashid maba ahanba. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka inaad walwashid ama aad fikirtid ama aad stress gelisid maba ahanba.
Iimaankaaga kaamil ka dhig, Allah subxaanahu watacaala isku xir, adkaartiisa badi, aayaadkiisa Qur-aanka badi. Laysa laha min duuni illaahi kaashifa, laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala kheyrkaasaa idinla wadaagaya. Waana u jeeday YouTube-ka, waxaan ka arkayay ninkii Sayid Cali la dhahayay oo weli la sisido, oo weli loo doodayo, oo maxkamadii kale oo racfaanka ay taagan yihiin, oo labadii lawyer, maxaa la dhahaa, kii gabadha xaqeeda u dagaalamaya kii kale is hayaan. Marka waa qalad qof asigoo dambiila in weli saas, maxaa la dhahaye. Illah subxaana watacaala dowladnimadii kala dambeynta Allahna baro, ma naqaano, Ilaahna baro insha Allah. Marka wadankeena wuxuu la burbursan yahay oo la dayacan yahay oo la baaba'san yahay waa kala dambeyn la-aan. Wax kasta horaan uga hadlay, waxaa ir waa la qabyaaladeynayaa, wax walba qabyaalad baa u bedeleysaan. Wadamanka aan joognana nidaami kala dambeyntiisa waa ku dhaqanaa, dalkeenana fowda iyo qas iyo mayeelina lagu dhex wadaa, magarateen? Marka Soomaali wadankeeda Ilaahay wadankaa siiyey kheyraadka leh, haddana rafaadkii baahida Ilaahay ku ciqaabay iyo dayaca, waxaa waaye waa cadaaladii oo laga fogaado weeyaan. Marka insha Allahu tacaala cadaalada inoo balana, cadaalad ha lagu dhaqmo, cadaalada inoo balana, Soomaali Maxamedey. Marka insha Allah kheyrkaas idinla wadaagayay, kheyrkaas iyo bishaaradaas. Marka insha Allahu tacaala meesha hadday nabad timaado, kala dambeynaa imaaneysa. Kala dambeyn hadday timaadana, waxaa imaanayo amni baa imaanayo. Amni hadduu yimaadana, arsaaqdii baa imaaneyso. Marka hore uga hadlay. Marka insha Allahu tacaala waxaa inoo balana cadaaladda iyo kala dambeynta iyo weliba kheyrka inaan isla wadaagno. Marka insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim, insha Allah kheyrka waa intaas. Maxaa idin iri? Laysa laha min duuni illaahi kaashifa, laysa laha min duuni illaahi kaashifa, laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Fahanteen? Aayadaas ku celceli haddaad murugootid, haddaad u baahan tahay inuu Ilaahay ku caawiyo. Marka aayado badanaa jiro oo Allah subxaana watacaala Ilaahay lagu weydiisto magaciisa. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala next video iyo duco iyo weliba, maxaa la yiraahdaye, iyo maxaa la dhahaa, iyo wacyigelin insha Allah. Waxaan kaloo idinkugu soo daraya hadda, maasha Allah, inaan markasta waa ilooba. Markasta waxaa idhahdaa ballanaa qaaday, ballanta aa qaadana ma aadan sameynin. Ballanta qaada waxay ahayd inaan idinkaga soo sheekeeyo labada naag ee cadaanka ahaa ee ka shaqeynayeen kambaniga la yiraahdo WFS ee qaabilsanaa qaybta adminka qaabilsanaa. Labadaas naag markaan aan 24 January ay shaqadii iiga dambeysay, February 24keeda iyo 23geeda aan kambaniga ku laabtay. 23geeda naagta duqda ah ayaan la kulmay. Waxay sameysay, waxay tiri: "Adiga Amazon maba ku ogola inaa kambaniga kusoo laabatid, kambaniga ilaa Amazon u shaqeeyaa." Dan saas marka ay tiri, waa kasoo tagay. Maalinka labaad aan haddana aaday tii kaloo labadooda laba magac isku ega leeyihiin. Waxaa la kala yirahdaa Maria iyo Moria la kala dhahaa. Fahamtay? Kuwa Moria la kulmay, markii labaadna Maria la kulmay. Marka Maria waxay sameysay, Mary, Maria la dhahaa, waxay sameysay markaa shaqadan kusoo laaban karaa. Horta waxaan u aaday inaan kasoo qaato 6da bilood ugu dambeysay pay stubka inay isiiyaan. Maria manaagta laleeyahay waxay tiri: "Appka ka baxsay," tiri. "Fiiriya, waa admin, appka kasoo saaray," tiri. Marar badan waa awooday inaan tago meelaha libraryga printerka yaala inaan kasoo sameysto. Hadda kor baa ka sameysan jiray, laakiin sentiya lagaa qaadanaa. Laakiin waa ayaga meesha loo fariisiiyey. Qofka shaqaala waa inuu bartaa shaqadiisa, ishag wuxuu xaq u leeyahay. Naagaha adminka waxay xaq u leeyihiin shaqaalaha wax kasta u baahan yahay in ay, maxaa la dhahaa, ay helaan. Hadday u baahan tahay pay stubka copygiisa, hadday u baahan yihiin, maxaa la dhahaaye, warqadda shaqo joojinta, hadday u baahan yihiin vacation hourskooda in loo approve gareeyo, waxaasoo dhan yaa qaabilsan? Qolada adminka la dhaha qaabilsan. Ma fahanteen? HR ta keliya dadkay haayartaa, interviewna way ka qaadaa, background checkna way dirtaa. Kuwa adminkana maxay qaabilsan yihiin? Qofka employeega ah shaqadiisa.
Inay wax kasta uu baahan yahay inay approve-kooda bixiyaan. Dadkan Soomaaliyeed, maxaa la dhahay, dowladda ku xiran, amba kaar caafimaad laga bixiyo, amba guri dowladeed ha deganaado, amba ha deganaado, maxaa la yiraahdaye, food stamp ha qaato, amba maxaa la dhahay, whatever ay dowladda ay uga soo baahato, dadka la rabay inay u approve gareeyaan waaye. Dadkan shaqaalihii dowladda ayay u dhexeeyaan, shaqaalihii iyo dowladdii bay marka kuwan adminka naagaha la leeyahay ee u shaqeeyaan. Admin means waa administrationka lasoo gaabiyo weeyaan. Marka naagahan adminka waxay sameeyeen, tii koowaad Maria la dhahaye, waxay tiri, "Appkaaga kala soo baxay," tiri. Waxaan dhahay, "Idinka maxaa dhahay, mii koobiyey kartaan miyaan dhahay?" "Maya," tiri. "Ma appkaaga maxaa lagu siiyey?" tiri, "inaa wax walba kasoo saaratid." Waxaan yiri, "Appka way jirtaa ir waa laga soo saartaa, laakiin in adinka ii sameysaan rabaa." "Maya," tiri, "aan hadda waqti uma hayo." Okay, waa kasoo tegay, waa u dejiyay hadalka, waa kasoo tegay. Tii Maria la dhahaye saas lamida tiri, shaqadana waxay tiri, "Ma kusoo laabi kartid," tiri. Waayaha ir, waa iskaga soo tegay. Marka mid madow intaan soo tegin ka hor, waxaa idinkii kala iloobay, nin madow meesha jooga waxay tiri, "Kaan lagta xafiiskayga soo saar." Anoo la doodayo oo dhahay, "Xaqaan u leeyahay warqadahayga inaa wax alla waxaan u baahanaa inaa isiisaan." Ilaa hadda 40kayga saaca oo vacationka xitaa layma soo approve gareynin, way ka deny gareeyeen, fahanteen? Maxaa la dhahaye, kambaniyada kale qofka markuu shaqada ku wiido, wax alla wixii saacado uu ka tegay way u lacagayaan, way ka daba diraan, ma fahanteen? Marka kambanigan ma xuma, laakiin labada naag ayaa waxay yihiin laba naag oo zifti ah. Waa laba naag oo zifti ah oo shaqaalaha xuquuqdooda indhaha ka xiray, ma fahanteen? Marka labadaas naag oo kambaniga laga qabanin, WFS iska qabanin, amba shaqaalaha ayna dacwo kusoo oogin, shaqaalo kasto dhibka aniga mara ayay marsiinayaan. Waayo ilaa haddan warqadihii 6da bilood oo pay stubkayga way ii diideen, appka kala soo baxay dheheen. 40kayga saac vacationkana way ii diideen inay iisoo approveaan, way igu deny gareeyeen, ma fahanteen? Warqadii shaqa joojintana way ii diideen. Bal fiiriya warqadda shaqa joojinta, ani shaqada anaa ku widay, ayaga imay faayirin, laakiin maadaama aan ku widay, maalinka labaad oo Mary naagta laleeyahay aan la kulmi doono, waxay tiri, "Shaqada fire ba ka tagay," tiri. Waayo hadaa fireka warqadeeda siiyaan aan rabay inaan dhaho bas. Waa xanaaq. Marka ninkii madowga ii dalabtay, anoo maskax yarahay, waa soo baxay albaabkan kusoo. Markaan gaariga gala, waxaan ama doqonsanida, "Warqadaada waa ugu tegaysaa, warqadaada kasoo qaadaan," siri. Albaabkan kusoo garaacay. Ilaa albaabka marka kasoo baxda qabku isxira mogta. Albaabkan kusoo garaacay, albaabku iga fur waayeen, ayagoo i wada maqlaaya, i wada dhegeysteen. Shib, albaabka lagama furin, ma fahanta? Ilaa hadda warqadii sidaan ku lahay, warqadii shaqa joojintii, 40kayga saaca oo vacationka ah. Qof walba haddaad kambanigaas lacala aad ku weydaysid, ya adigoona vacationkaaga intaad shaqada joogto isticmaala, ha ku weydin. Warqadaada shaqa joojintan adoo ka qaadan ha ka tegin, ma fahante? Marka aniga labadaas way ii diideen. 6 bilood pay stubka ugu dambeeya, kaar caafimaad intaan buubuuxsanay baa waxaa la dhahay, kaararka caafimaadka pay stubyada hala keeno. Pay stubyada familkeyga inta shaqeyso way keeneen. Aniga 6da bilood ugu dambeysay pay stubkeyga iga siiya, because they know saacadahayga waxa anagoo full time waxayna pay garay jireen part time ahaan, waayo guryaha noola soo dirayay, ma fahanteen? Maadaama kambaniga slow noqday, dowladdii xaggeedana waxaa ka tahay full time ka tahay, ma fahanteen? Dan waxaa dhacday in, maxaa la dhahaye, aan pay stubyada ii koobiyey aan dhaho, waayo way arkayaan pay stubyada dowladda haddaan u diro saacadahaas maqan, way arkayaan ayaga iyo dowladdii markaas ay xisaabtan kala dhexeysaa, ma fahante? Way ii diideen 6 bilood pay stubka inay ii approve, iisoo printer gareeyaan. Warqadda shaqa joojinta way ii diideen. 40kayga saacna ilaa hadda waa ku leeyahay oo vacationka lacag ahaan igumay soo dirin. Markastoo vacation aan codsadane, warqadda vacationka aan saxiixayo sawiraan ka qaadi jiray. Markaan sawir aan ka qaato, hadii lacala warqadaha waan ku arkay, sababta uga qaadana waxay waxaan gaalo weeyaan, lama aamino. Warqadda qashinka iskaga darayaan. Markaas waxay leeyihiin nama soo gaar, wayna idhaheen sidii baa dhacdayba. Warqadda anigoo saxiixay vacationkayga waqtigaasaan rabaa aan dhahay, waa vacationadii hore ka hadlaya, ma kuwa hadday iga inkareen maahan. Markaan shaqada ka tegi doono, vacationadii hore aan qaadan jiray, waxay samayn jireen 2 weeks ka hor aan codsan jiray warqadda aan saxiixi jiray. Then 2 weeks ka hor markaan saxiixo, Ma la rabin oo 2 weeks kabacdi marka fasax aan galo, vacationka laysoo approve gareeyo, ma lasoo approve gareynayo. Waxay leeyihiin maba eelinba. Markaan waxaan sameyn jiray, intaana vacationka gelin, markay week iga dhimanta, waa control jiray. Waxaan weydii jiray, "Warqadeeda vacationka ma hesheen?" Dhihi jira. Maya i dheheen. Waxaana warqada vacation ah aragna malahan. Marka naag madow aan u dhexaysay oo iyadana la Taasha la dhaho. Naagta madowga markaan u dhiibo iyo wixii kaloo supervisor ah oo meesha wada joogo, shaatiga orange-ga wada qabo, markaan u dhiibo, idona meeshay geeyaan. Qolada adminka laleeyahay labadaas naag may gaarsii jiro, say sheegeen, saan ka arkay amba ay dheheen, anagana ma soo gaarin. Kabacdina waxaan tusi jiray sawirka taleefonka aan kaga qaatay ayaan tusi jiray. Kabacdi liisoo approve garay jira, ma fahanta? Taasaasaan kusoo dhexsan jira. Tanna markaa ka tagtid way kuusoo approve gareynayaan ala. Waayo waxaa aniga ku kuwidayba shaqada waxay ahayd adoo full time ma part time lagu pay gareynayo. That's why shaqadeeda aniga aan ku waayay, ma fahanta? Ayaga may fire-in. Then markaan dhahay, aan dhihi rabana shaqada warqada haddaan shaqada ku laabanaynin, sii warqadeeda shaqa joojinta ah oo cadeynaysa inaad i fire-teen isiyaan dhihi lahaa, unemployment ku dalba lahaa amba guriga iyo ooli lahayd. Waa qofka hadduu shaqeyna xitaa unemployment looma ogolo, ma fahanteen? Waayo ani shaqo kalaan bixiistaba, laakiin guriga iyo ooli lahayd oo inay approve ay naqan lahayd, ma fahanteen? Marka inay shaqadii ay iga soo direen ee proof aan ay naqan lahayd. Marka qaladaadka ay sameeyena waxay ahayd inay intaasoo dhan deny gareeyaan anagoo xaq u leh, anoo xaq u leh. Shaqaale kastana xaq u leeyahay in saas loogu shaqeeyo ya. Marka Soomaalideena waxaa waaye, maamooyinka qaarkooda waxay dhaheen, "Maama, maxaa la dhahay, app-ka kala soo baxa, waxaa u baahan tahay app kala soo bax." Waa app-ka lacag uga bixina. Haddaan tago library-ga oon dhaho "Ii printer gareey," sintiyaa laga qaadanaya. Ayaga maxay meesha u fadhiyaa? Ilaa printerkii baa u yaala, inay shaqaalaha u shaqeeyana loo hire. Admin saasaa looga dhigay. Marka shaqaalaha ha kala bartaan waxay xaq u leeyihiin. Inay library u aadaan ay lacago ku bixiyaan, santiyo ku bixiyaan ma ahan. Waa inay qofka ay u shaqeeyaan ay ka qaataan waayo warqad alla warqadii looga baahdo, hadday pay stub tahay, hadday warqad shaqo joojin tahay, whatever ay ahaato ya, in looga qaado waaye. Haddaana looga qaadin, waxaa imaanaysa meeshaasi, maxaa la dhahay, handadaad shaqaalaha lagu haya imaanaysa, ma fahantay? Oo kursiga iyo looga faa'iideysanayo iyo baahida shaqaalaha haysa. Marka saasna ma fiicna. Marka Soomaali Maxamedey, waxaa xaq u leedahay baro, baro adigoo qurbo joogo. Ha isbahdilin, hana ogolaanin waxaadan u qalmin. Naagaha adminka ka shaqeeya amba niman ha ahaada, company kasta wuxuu leeyahay admin uu leeyahay amba HR u shaqeysa oo shaqaalaha wuxuu u baahan yahay inay u fududeeyaan ay tahay. Waayo waa la ogyahay waxaan dowladda iyo dadka immigrantiga inay xiriir ka dhexeeyo iyo dowladda iyo qof kastoo Mareykan ku nool, hadduu xitaa immigrant ahaan, hadduu qofka uu incomekiisa $80,000 ka hooseeyo, 80,000 hadduu ka hooseeyo, less than $80 hadduu uu sameynayo, dowlad baa ku shaqale inay caawiso, amba daawo amba medical ha ka bixiso assistance, amba food ha ka bixiso, amba whatever ay ka bixiso, dowladdu ku tiirsanaanayaan. Marka dowladdiina markasta waxay kaa rabtaa, maadaama dowladda aad ku tiirsan tahay, haddii kaarka caafimaadka ay kaa dhacaan oo kale, waxaa loo baahan yahay inaad dib u buuxisid, soo maahan? Markaad wax kastoo buuxisanaysid oo dowladda xaggeed aad ka buuxisanaysid oo codsi aad dirsanaysid, waxaa laga rabaa proof income aa laga rabaa, proof income ah. Hadduu incomekaagii meeshii laga rabay uu ka hooseeyo, way ku caawinaysaa dowladda. Haddii laakiin ay dowladda ay nacam uu ka sareeyo incomekaaga meesha laga rabay uu ka sareeyo, your application denied oo noqonaya, applicationkaaga waa la deny garaynaya. Haddii koronto aa u baahan tahay, energy assistance, food assistance hadaa u baahan tahay, medical assistance, isheeg, house assistance oo kale hadaa u baahan tahay, waxaasoo dhan hadduu incomekaaga sareeyo, waa lasoo deny garaynaa wadankan iyo wadamanka reer galbeedka oo dhan. Marka waxaa waaye, naagahaasi waa naaga dadka u dhoola cadeeya, laakiin si hoose hoose, ma arkaysaa, u gumaada shaqaalaha. Lama fahansana, ma la fahansana. Ani laakiin mar hore biyo hoostooda naagaas ka arkay. Anoon isdhayni naagahan way ku caraysan yihiin, waxaan ka sameey aanan garanaynin baa markaan u baahday warqadahaas uga baahday oo pay stubka uga baahday oo warqadeedii vacationkayga uga baahday, warqad shaqo joojinta uga baahday, aan waxaan kala kulmay negativekaas oo dhan, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala, gaal kastoo kuu dhoola cadeeyo, don't trust. Qof kastoo bini aadana.
Qalbigiisa aad ma xaqiijin kartid, laakiin intaad isla joogtaan si wanaag oo sharaf iyo ciise karaamo leh inaad ku wada joogtaan fiican. Qofka haddaad adiga admin aad tahay oo ka sarreysid oo maamulkii administrationka adiga aad haysid, waxaa wanaagsan shaqaalaha employeega waa in uu helaa wuxuu xaqa u leeyahay. Wax kastoo warqad oo kaga xiran dowladda xaggeeda waa in loo fududeeyaa. Shaqaalow, adiguna ha ka ogolaanin appka ka baxso, appka maxaa laguu siiyey, maxaa laguu yeelay? No way. Xitaa appka laftirkiisa way kuu printer garay kartaa. Intay warqadaha kasoo saarto, printerkeeda way kugu sameyn kartaa. Printerka xafiiska yaala ayaa lagugu sameyn karaa, soo ma ogdiin? Ya appka intaad anoo ugu dhufanayo, fiiriya, anoo dhahay waa kana appki adiga igaga soo saar dhahay, ay diiday naagta Maria laleeyahay. Ay diiday. Waxay tiri, "Makaaga soo saara, xafiiskayga ka baxay," tiri. "Makaaga soo saaraya, xafiiskayga ka bax." Maka baxayn, warqadii isii see uga bax. Markaas ninkaa madowga igugu yarta ay tiri, "Kaal naagta, xafiiskayga ka saar." Fahanta? Dan saasaa isla marna naagaha cadaanka. Waan ilooba mar walba taariikhda aad isla marteen naagahaas ka sheekeeyaan isdhahaa. Marka naagahaas oon kambaniga laga qabo, shaqaalaha xuquuqdooda ma helayaan. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala laga yaabo shaqaalo badan dhibkaas inay ila qabaan, laakiin ila aamusan yihiin oo ayna hadli karin. Laakiin aniga waa hadlayaan ku dhahay, xaqaygana intaan noolahay lagama yaabo in laga doodsiiyo. Qof kastoo shaqaalahana xaqa waxaa u leedahay waa inaa barataa. Wax kastoo aad kaga baahantaha adminka, ma arkaysa, waa in lagu approve gareeyaa. Sick paygaaga, haddaa saacado sick pay aa haysatid, waa one. The second one, haddaa haysatid, waxaa weeyaan vacation hours haddaa haysatid, you have to write inaad heshid lagu approve gareeyo your vacation hours kaaga. The third one waxaa waaye, haddaad haysatid, haddii dowladda ay kaaga baahato pay slubyadii, warqadda shaqo joojintii, wax kastoo dowlad kaaga xirnaan lahay, wixii caddeyn lahaa oo shaqadaada ku xiran, they have to be make any proof of that. Waa inay sameeyaan cadeymo noocaas ah. Ma fahanteen? Marka anaga marar badan waa muran iyo dood ma rab, ma jeclin. Soomaali haddaan nahay, wadankii le anaga libax kuna maha, wadamankan kale bisadan kuna bisad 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 karbaayadaysana. Dan waxay sameynayaan appka kala soo bax, meelaha ka koobiyeysa lagu ka printer garayso. Printerkii oo xafiiska yaala oo loogu shaqeyn lahaa employeega ayaa waxaa lagu diraa meel kale inaad kasoo printer garaysatid. Taas absolute wrong weeyaan. Shaqaalo, company kasta aad u shaqaysid, any company aad u shaqeynaysid, waxaa xaq u leedahay baro. Waxaa xaq u leedahay baro. Waxaad xaq u leedahay maba u lihidba, laakiin waxaa xaq u leedahay wax kasta oo dowlad kaaga baahato oo cadeymo ah in lagu printer gareeyo, oo xafiiska alaabta taala adigaa laguu dhigay in lagugu shaqeeyo. Adiga employeega ah ayaa lagugu dhigay. Adiga employeega ah ee adiga daawan doona ayaa lagugu dhigay in lagugu shaqeeyo. Looguma dhigin in adiga iskaga kaa soo diraan, ord meelaha ka printer gareyso, appka kala soo baxa oo haye intaas kasoo tira dhabarkaa soo jeedisid. That's absolutely, absolutely wrong weeyaan. Baro waxaa xaq u leedahay adminka or HR, whatever meesha xafiis ku leh, waa inaa u gudubtaa. Aniga haddaa xanaaq, waxyaabo badan ayaan aabo hore ka ilooba. Maalinkaas waxaan ilooba isla xafiiska HR-ta ku dheganaa, dhinac kale kasoo jeeday, inaan ku leexday xitaa oon u sheegay naagahan HR-ta ku dacweeyo, maskaxdeedii ka baxday. Marka ninka madowga ay ii wacday, naagtan xafiiskaiga saarna, xafiiskeeda waxaa ku dhex taaga, uga baxa big albaabka ka baxay, albaabkan ka booda. Ma fahanta? Aada u madax yarahayba. Dan nin waxaan ka xanaaq, waaba la dooda iyada, xaqan u leeyahay ii soo printer garayaan balahaaba. Buuqeena baa lagu soo baxay. Iyadan waxay diidaysa inay HR-ta ay maqasho. Aqliga samaysa, "Wait here," ay tiri, halkaa igu sugay tiri. Inay HR-ta wacaysaan u qaatay. Nin xumoo trade bixina oo madow oo meesha joogay bay iisoo kaxaystay, tiri, "Naagtan kaaliga bixi." Bas ninka wuxuu yiri, "What's going on?" Xitaa ma dhihin doqonka. Wuxuu yiri, "I'm sorry, ma'am." Waxbay soo sheegtay naagtan wax xafiiska igu rabshay rabtaa may tiri, ma aqaano, waxunbay hoos uga soo sheegtay. "I'm sorry, ma'am, I'm sorry, ma'am," uu yiri. "I'm sorry, ma'am," markay afkiisa kasii baxaysaba albaabkan kasoo boodayba. Ma fahanteen? Marka saas waaye, saasaa naagaas kugu dhacnay. Ma fahanteen? Go-aan saa uga qaato waa inaan albaabkooda dambe tegin. Ma fahanteen? Ilaa WFS naagaas ay bedesho, kabacdan warqadahayga ka rabi doonaa insha Allah. Hana loo turjumo. Qof kastoo daawado, Kuley shaqaaleena hore videoyaasheeda way arki doonaane. Yaa ha loo turjuma labadaas naag, meesha dulmi ayay ku joogaan. Mary iyo Moria, naag labada naag oo isku magaceg ee cadaanka ah, ma fahantee? Mid waa qoomuluuda la sheegay, Ilaahay dembigeeda lama saaray. Tan kalena waa duq caadiya weeyaan oo cadaan ah. Marydaa qoomuluud ah. Marka dad noocaasa anaga aan u shaqeynaa, Ilaahayna baday, ma fahanteen? Ilaahayna ma badin, anagaa isbadnay. Kulli nafsin bimaa kasaba rahiina, ma fahanteen? Kul iyo maa asaaba min musiibka bimaa kasaba aydiikum. Masaa'ib idiima timaad ilaa wax gacniina ku kasbataana la yiri. Anagaa gacneena ku kasbanay inaan qorba inaan inta imaano nala bahdilo, ma fahanteen? Anagaa gacneena ku kasbanay in qoomuluud xafiis noo fariisto wax weydiisana, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala sidaas ka kheyr badana Ilaah weydiisanaynaa. Aayadda Qur-aankana ha iloobinina insha Allahu tacaala. Wacyigelintii iyo sheekadaadii ka ballan qaaday caawa qorneyd. Wax kasta waqti bay leeyihiin inaan ka hadlo. Marka dhowr habeen waa iska iloobayay, maamada iska mashquulka badana ahay. Marka waa iska iloobayay. Mar walba waxaan lahaa aada u sheegtid, ilaa mar walba ballan baa qaaday oo waxaa tiraahday anaa kaga soo sheekay doona naagii cadaankii wixiina dhex maray. Taasna waxay ahayd dhacdadii anigii labada naag Maria iyo Moriana dhex marta weeyaan, ee kambaniga WFS u shaqeeya, ma fahanteen? Aan kambanigaas aadaan u jeclaa, ilaa haddana waa jeclaa, ma fahanteen? Laakiin waxaan uga tegay oon uga tegay oon uga tegay kambanigaas wax kale maahan, anigoo shaqadeeda jecel oon u kuwiday yaa isdaba mareynta. Waxaan uga tegay, ii sheeg, adoo full time part time lagu pay gareynaa, qof dhanoo intaasoo mayl socda guriga loo soo diraayo. Waxaan kaloo uga tegay proofyada oo dowladda kaaga baahan tahay oo lagu print gareyneynin. Waxaan kaloo uga tegay vacationadaada waqtiga on timeka aad ku dalbatay aadan ku helaynin. Waxyaabahaasoo dhan aan kaga tegay ani, ma fahanteen? Shaqadeeda maalayaxna uguma tegin, ma fahanta? Muddaana waxaas kusoo sabraayay, quursigaas iyo qabjabkaas muddaan ku sabraayay oo iyo maxaa la dhahaye, ayagana ii dhoola cadeynayeen oo ima i tusinaynin. Laakiin maalinkii ogaadeen inaan warqad qoray, notice 2 weeks oo maxaa la dhahaye, inaan shaqada ka tagay aan u sheegay, bay waxay ahayd yaa tale iskuma kaa sheegtaa layiri, bay waxay ahayd intaanan ka tegin kor horta vacationkaygana inaan ka qaato. Waayo kambaniyada mostly waxay sameeyaan qofka hadduu xitaa shaqada ka tago, hadda for example Amazon oo kale, qofka hadduu full time u shaqeeyo uu shaqada ku wida 2 weeks notice uu bixiyo, wixii saacado uu ka tagay Amazon way siisaa. Weli ma arkin shaqaale ka complain garaynaya, ma fahanteen? Mostly 100% way sameeyaan kambaniyada. Hadda kambanigan wuu sameyn lahaa, laakiin ma ogo madaxda ayada ka sareysa. Labada naag madaxda ka sareysa, HR ta ka sareysa, waxaa kasii sareeya kuwo kaloo oo HR ta halkan joogto, kuwo kale kasii sareeya oo state kale joogo, ma fahanteen? Oo meelo kale, different state fadhiyaan, ma fahanteen? Marka maxaa la dhahaye, waan ku dacwey kari, ma fahanteen? Qaarkood emailkood waan haystaa, waan u diri kari, laakiin ma dirin. Waxaan is dhahay waaba ka tagtay, halkaas uga har, waaba ka tagtay, halkaas uga har. Inaad shaqada kusoo laabatana way kuu diideen, warqadda shaqa joojintana way kuu diideen. Agtooda dambana ha tegina asire ilaa nidaamka isbedel ku yimaado oo naagahan kuwo ka wanaagsan Ilaahay xilka u dhiibo. Markaas wax alle wixii dana kaaga xirnay kasoo dhameyso. Haddii Ilaahay kaa dhaqan, alxamdulilah, oo Ilaahay kuuma baahiyo mar kale. Haddii Ilaahay maxaa hadday calafkeyga kusii dhiman yahayna ku laaban, haddii kalema nabadee waaye, ma fahantay? Marka ani go-aankaasaan ka qaatay intayba naagaas fadhiyaan inaan warqad kastoo kaga baahanahay inaanan u aadin, aanan ka doonan, ma fahanteen? Aanan ka doonan. Marka saasaan shaqadeeda weyneed ku waayey. Marka saas ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allah aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Aayadda Qur-aanka idinku bilaab maxay ahayd? Ma xasuusataan? Mase waa idinkugu celiyaa? Idinkugu celiyaa? Dee ii sheega. Intaas waa checking waaye. Marka insha Allahu tacaala laysa laha min duuni illaahi kaashifa waaye. Marka saas waaye aayadda laysa laha min duuni illaahi kaashifa, laysa laha min duuni illaahi kaashifa waaye. Aayaddaasaan kusoo gabagabeyneynaa, laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Wabarakaatu. Anytime ma akhrisan kartaa. Bye bye, I love you all, bye.